Dowladda Taiwan ayaa ku deeqday 2 milyan oo dollar si ay u taageerto doorashooyinka Somaliland. Taageeradan ayaa qayb ka ah xiriirka sii xoogaysanaya ee ka dhexeeya Taiwan iyo Somaliland, iyadoo Taiwan ay muujinayso dadaalkeeda lagu taageerayo Somaliland. Deeqdan dhaqaale waxaa loogu talagalay in lagu taageero howlaha doorasho ee ka socda Somaliland, iyadoo si gaar ah loo xoojinayo nidaamka doorashooyinka, qalabka iyo tababarada lagu hagaajinayo hanaanka codeynta. Tani waxay qayb ka tahay taageero lagu horumarinayo xasiloonida siyaasadeed iyo doorashooyin xor iyo xalaal ah oo ka dhaca Somaliland. Wasiirka Maaliyadda Somaliland Sacad Cali Shire ayaa ka guddoomay safiirka Taiwan ee Hargeysa lacag dhan 2 milyan oo dollar oo ay Taiwan ugu talagashay inay ku taageerto habsami u qabashada doorashada Somaliland ee soo socota. Munaasabadda lacagta lagu wareejiyey waxaa goobjoog ka ahaa xubno ka tirsan komishinka doorashooyinka oo uu horkacayo guddoomiyaha komishinka Xasan Yuusuf. Wasiirka Maaliyadda iyo guddoomiyaha komishinka ayaa ku bogaadiyey Taiwan taageerada dhaqaale ee ay ka geysatay doorashooyinkii hore ee baarlamanka iyo golaha deegaanka ee 2021 iyo taageerada cusub ee hadda ku bixinayso doorashooyinka madaxtooyada iyo xisbiyada. Taiwan iyo Somaliland ayaa yeeshay xiriir diblomaasiyadeed oo gaar ah tanii markii labada dhinac ay heshiis gaareen inay isku caawiyaan sanadkii 2020-kii. Taageerada 2-da milyan ee dollar ah ee Taiwan ayaa ah tallaabo muujinaysa iskaashiga labada dhinac, iyadoo Taiwan ay sidoo kale ka caawiso Somaliland dhinacyo ay ka mid tahay caafimaadka, waxbarashada iyo horumarinta dhaqaalaha. Howlaha doorashooyinka Somaliland oo dhowaan la filayo inay dhacaan ayaa lagu wadaa inay taageero ka heshay Taiwan inay wax badan ku soo kordhiso sidii doorashooyin hufan loo qaban lahaa. Dhanka kale, komishinka doorashooyinka xisbiyada iyo ururada siyaasadda ayaa saxiixay xeerka habdhaqanka iyo anshaxa xisbiyada qaranka iyo ururada siyaasadda ee doorashooyinka Novembar 13-keeda 2024. Natiijada hordhaca ayaa lagu dhawaaqi doonaa isla bishaasi Novembar 20-keeda.